Haa.
Sheekhow, su-aal baan qabaa. Su-aasheedu waxay tahay, xaajada aan qabo, anuu ninkii shanaad baan, afar nin baa iga soo horeysay.
Waa garta.
Ninkii ugu horeeyey isagoo maalin iska hurda ayay dhuunta midi kaga qabatay, ay tiri fur amba dalqadadiisii.
Waa garta.
Marka ninkii wuxuu okay, waan ku furay.
Waa garta.
Cunugna waa u dhashay.
Waa garta.
Markii uu xaggii ku furay gurigii waa ka cararay, waa ka baxsay magaaladii.
Waa garta.
Kii labaadna, ninkii labaad isagoo hurdabay dhuunta midi kaga qabatay.
Waa garta.
Ifur ambaa shahaado.
Waa garta.
Kiina waan ku furuu dhahay.
Waa garta.
Iguma filna xabida, saddexdaba ifur bay ku tiri.
Waa garta.
Saddexdii buu dhac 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 ka siiyey.
Waa garta.
Kii
Waxaas ayaa kaaga sheekeeyay adig. Nimanka dhan ma aragta? Nimankii mala kulanta?
Anigo ninkii shanaad baan soniga kule maaha.
Maya, mala kulanto kuwaas oo midada shahaadka iyo la marsiy?
Waan kuu soo wadaa, waan kuu soo wadaa.
Waa garta.
Kii ugu hore cunug buu dhashay, kii labaad cunug buu dhashay, kii saddexaadna sidoo kale. Isagoo hurday dhuunta midi kaga qabatay.
Waa garta.
Waxay ku tiri ifur amba shahaado.
Waa garta.
Waan ku furu dheh.
Waa garta.
Iguma filne, saddexdabay sii.
Waa garta.
Saddexdii buu dhac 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 ka siiyey.
Waa garta.
Kii afraad sidoo kale. Su-aashaydu waxay tahay
Adig midada weli magu saarin?
Waan kuu soo wadaa, dhegeyso.
Waa garta.
Mid kii su-aashaydu ugu horeysa waxay tahay, mididan dhuunta laga qaban ninka ma ka furmaysaa markuu kule waan furay mise kama furmayso? Waa su-aasha koowaad.
Kow.
Su-aasha labaad waxay tahay, cunugii ugu horeeyey, kii ugu horey, ninkii ugu horey cunug buu dhashay, kii labaad cunug buu dhashay, kii saddexaad cunug iyo kii afraad, intaasoo caruura ma ninkii ugu horeeyey haddayna ka furmayn, ma ninkii ugu horeeyaa le mise male?
Waa garta.
Waxaan saa kuu leeyahay, ninkii labaad baanii soo wacay.
Haa.
Markaasuu igu dhahay, war xaajada igama furno, cabsi baan ku furay ee cunugaa dhashay anaa lu igu dhahay.
Waa garta.
Su-aasheedu waxay tahay, ma run buu sheegayaa? Ma ninkaaba iskale cunuga mise cunugeygan anaa iskale, mise nin walba cunugiisu leeyahay, mise maxay ahayd de kii ugu horeeya carruurtoo dhan wada leh?
Maya, Nin kasta cunugiisa uu iska leeyahay.
Mise nin leeyahay? Waan gartay.
Sababtoo ah dacwada waxaa gudbisan karo ninka oo xaqa ka maqan yahay. Hadduu ka aamusay, ilaa ninka hadda waa baxyey markii midida laga saaray, ma dhihin gabadhii anaa qabo, waa ku qanaciyey furiinka. Maxaa yeelay inkastoo furiinka mukraha uu yahay oo la qasbay, laakiin waxaa qasabkaas ah sheega karo ninkii saaxiib xadadka ah. Marka hadday jirin cid ay sheegato oo ku qancay inuu furiinkaas dhacay, ama uu asaga ay ka ahayd islaantan midida hadduu ku saartay, haddaad waa qaba aad tiraahidna berri haddana midi kale kuu taalle, oo kii hore qirtay oo furiinka hore, inta badan waxay u badan tahay inay qirteen furiinkooda hore. Mar hadday furiinkooda hore qirteen ee ciddadan ay ka baxday, ilaa iyo cunug kale ka dhashay, lagama yeelayo inuu yidhaaho aniga igama furno.
Waan gartay.
Waa dhamaatay insha Allah.
Okay, waad
Adigana midida iska ilaali.
Maydaan waaban baqayaaba, hadda way igu soo socotaaba, cunug bay ii dhashay, waanba ka baqayaaba.
Baaraka Allah fiik. Ilaahay ku xafido. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Haa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekhow, su-aal yaraan qabaa. Sheekhow.
Ugu dambeysa kas ma ka hadlin aniga, waxaan ka hadlay kasku niyo u baahan tahay, iska dhaaf niyada cid ma ogid adig, laakiin waxaan ka hadlayaa markaad taabanaysid gacanta qofaa marta dukaanaad joogtaa masalan, lacagaa wax u dhiibaysaa qofka adoo iska ilaalinayo ku taabtay, marna adaaba taabataba saa iish taasaan ka wadaa.
Haye.
Haddii adiga aad taabatid weysada waa kaa jabaya cinda madhab Shaafici, khaasatan haddaa food soo masaxday oo madhab Shaaficiga waxaan uu soo weyse qaaday. Laakiin hadday idinku taabato laamiska ayay ka jabtaa, malmuuska ma ka jabto, ma kaa jabaysa markaas insha Allah.
Haye, marka anaa waddada soo socda haddaan qof gacanta isku dhufana ka war?
Hadda waa ku sheeg, hadday idin ku taabato markaas idaa ku taabato, adi ma taaban. Adi hadda qof weys oo dhowranta waa is ilaalinaya soo maha?
Wixii laakiin iyada way kugu soo dhacdo dhib male, markaas weysada waa ku dhowranta insha Allah.
Salaada marka la xiranaayo oo waajibka ah amba sunnada ah, nawaytu usallii faradal inaan dhaha miyaa waajiba, mase inama alacmaalu biniya niyadda inaan ka xirta Allah akbar waa dhihi karaa?
إنما الأعمال بالنيات wey النية محلها القلب. الله أكبر ترى salaada waxaa lagu galaa sideedaba takbiirta الإحرام. Salaada markii la tacriifa على أفعال وأقوال مفتتحة بالتكبير مختتمة بالتسليم الله soo ma waa afcaal lagu furo, Allahu akbartaasaa lagu furaa. Marka wixii kale aad sheegaysa waa wax khaariji salaa, wax khaariji salaa waa salaada ka horaa tiri waswaasay kuu keeni kartaa. Salaada ma jabaysa haddaa saas tira? Ma jabayso salaada. Allahu akbar wixii waa ka horreeyey waxaa sheegaysa salaada gudaheeda kuma hadlin marka.
Okay, anoo salaad ku jiro, tusaale ahaan anoo salaad ku jiro, haddaan masaajidka nin wadaad uu ku wacdinaya tusaale ahaan ee uu salliga nabiga uu ku dhawaa wadaadkaas, anoo salaada ku jiro nabiga maku salli karaa sal alla alay wasalam?
Maya, mar ninka markuu salaada ku jiro nabiga alayhi salaam waagii hore waa la salaami jiray, assalaamu calaykum, anagoo salaada ku jirnaa calaykum salaam qofka dhihi jirnay, laakiin marka dambe waa la nasakhay, waquumuu lillahi qaanitiin. Qaanitiinta waxa waaye qaashiciin oo ah ayaa ah oo Ilaahay uu yiri. Marka adigna mana ku dambaabaysa markaas, maxaa almashquulu laa yushqal, adigoo salaada ku mashquulsan tahay ma takliifkaas kuma saarna adig.
Maasha Allah, waa ku salaama.
Baarak Allah fiik akhi. Dhinaca kale, alow.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
هلو شيخ شبلي، السلام عليكم.
أصولي
Sheekh, Allah ku barakeeye, waxaan ku weydiin rabaa su-aal micnaha sheekh, waxaan nimaan naa guursaday, hadduu guursadana markuu guursada ilmay u dhashay, kabacdi Ilaahay xukunkii waa kala tageen, kabacdi haddii roon yahay macnaha waxay isku soo noqdeen, macnaha dadku waa dad bila aadana, shaydamaa ka adkaaday, waa hadeelkuu roon yahay, waa hadeelku waa macnaha waa hadeelku way isfara saareen. Hadday isfara saareen kabacdi inay diinta islaamka ay macnaha haddana sharcigu wuxuu qabo macnaha ay haddana kusoo noqdaan, ay isfahmeen, markaas hadday isfara saareen kabacdi inay ay diinta islaamka.
Telefoonka kala soco, TV iska dhaaf, ka gaab.
Haye.
Haye.
Waxaa waaye marka marka hore way isqabeen, marka hadda ma isku xirmi karaan? Macnaha haddana shaydama ka aaday, waa hadeerkuu ron yahay, waa isku macnaha waa hadeerkuu ron yahay, waa Xaaraama ka dhacda.
Xaaraana ka dhex dhacday.
Haye sheekh, Allah ku barakeeye. Haye.
Waa tay tooba keenan, ha qofka toobada hadduu keeno, nacam, azani laa yankax zaniyatu markuu Ilahay qur-aanka aayadda noo sheegayay, macnaheedu waxaa waaye qofkii tooba keeno waa la ogolyahay. Labada qof haddii tooba keenaan, Ilahay toobadu waa aqbala, waa isku noqon karaan. Xaaraanta inay Ilahay ugu tooba keenaan waa isguursan karaan insha Allah.
Ku barakeeye, maasha Allah, haye.
Dhinaca kale, alow.
Fiisaha Maraykanka ku qaadanayo waxay dhahaa waxa dhaho waxay maraan checking board bay dhex dhahay maraan oo qofka dharka laga dhigayaa. Macnaha taa diintu maxay ka qabtaa, dumar iyo ragba?
Ayib, wixii daruuri ah dharka waa loo dhigi karaa. Fiir, cawrada in la asturaa waajib ah. Qofka markii uu dhakhtar tago ama wax daruuro ay jiraan waa laga dhigaa. Marka hadday daruuro u aragto qofka oo arrintaas u aragto daruuro inay tahay oo laga yaabo in cudur laga baarayo oo cudurkaas inuu gudbiyo laga yaabo, wax dhib leh male. Qofka ha ku dadaalo keliya gabadha inay ay daaweyso, raggana ragga.